Siyaasi Maxamed Cismaan oo ka tirsan xusbiga Kulmiye oo maanta waraysi gaara siiyey telefishanka Ariel waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo shir uu dhowaan ku baaqay Boqor Cismaan Buurmadow. Siyaasi Maxamed Cismaan oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta waraysi gaara oo uu siiyey telefishanka Ariel waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco oo ay hay-ad Jarmali doonaysay inay dib u dhis iyo qalabayn ku samayso, balse sida la sheegay ay xukuumadda Somaliland ka soo wareejisay oo ay u soo wareejisay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa.
Arrimahan foosha xun la iska soo daba dhacaya, waxaynu ogsoonnahay dadkan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland shalay markay u halgamayeen lasoo noqoshada xornimadeedii, waxaanu dhegaysiin jirnay oo aan dadka dhagaha u daari jirnay gabayadii ahaa Somaliland guud ahaan daadka ha qaado, Xamarna wax walbana Xamar baa leh, horumarka Xamar baa leh, wax walba Xamar baa leh. Maanta hase ahaatee Somaliland dhexdeeda inay ka bilaabanto waa ayaan darro weyn. Waxaan cambaaraynayaa falkan la sheegay in farsamadii iskuulkii Jarmalka ee farsamada gacanta ee bajetkiisa diyaarka ahaa ee layidhi gobolka Togdheer baa laga hirgelinayaa in loo soo waarido Hargeysa. Waxa weeye gobollada bari waxay u baahnaayeen maanta in xagga horumarka kor loo soo qaado, in la curyaamiyo oo horumarka lagala dagaalamo. Arrinkaasi waa tii dadka berigii hore aanu kala dagaalanay Soomaaliya. Ma qabo inay aqbali doonaan dadka u dhashay gobollada bari in gobolladoodana la curyaamiyo, gobollada galbeedkana la dhiso, la xoojiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan baaq uga dirayaa: madaxweyne, waxaad u dhaaratay inaad dadka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisu dhan aad u cadaalad samayn doonto. Hase ahaatee inaad gobollada qaarna la curyaamiyo, gobollada qaarna kor loo qaado, loo badbadiyaa, ma qabo in ay tahay wax soconaya arrinkaas.
Waxaad sheegtay iminka adigu in iskuulkii farsamada gacanta ee Burco ee hay-adda Jarmalka maalgelinaysay ay xukuumadda Somaliland tidhi soo rara magaalada Hargeysa. Horena wasaaradda waxbarashadu arrinkaasi way beenisay.
Agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa ka hadlay, weliba uu ka been sheegay, uu yidhi guddida farsamada gacanta ee gobolka Togdheer ee gacanta ku haysa ayaanu isla garannay in mashruucaasi loo soo raro Hargeysa. Arrinkaasi waa arrin xaqiiqa oo jira, iyagaa sheegay oo caddeeyey. Marka waxaanu leenahay in gobollada qaarna la curyaamiyo, gobollada qaarna loo badbadiyo, qarankan kusii dhismi maayo.
Waxaad ka tirsantay xisbigii Kulmiye, haddana mar kasta oo shir jaraa'id qabato ama aad warbaahin la hadlayso waxaad dhaliishaa waxqabadyada xukuumadda. Adoo xisbigii Kulmiye ka tirsan, mar kasta maxay ku dhacday inaad xukuumaddii dhaliisho?
Kalgacayl aan u qabo xukuumadda xisbiga Kulmiye ayaa ifaraysa inaan u soo fadhiisto miidiyaha oo aan halkaa ka toosiyo. Waxay iga tahay toosin, hagaajin bay iga tahay inaan hagaajiyo, aan waddada saxda ah ku soo duwo. Marka qofka aad jeceshahay waddada saxda uu ka baydho, inaad ka aamusto intuu godka ku dhacayo ma ahane, waa inaad tidhaahdaa: war halkaasi god baa kaa horreeya, intaadan ku dhicin ka soo leexo, wanaaggii iyo quruxdii iyo wixii aan kugu dooranay halkan u yaallaa, sidaa iyo sidaa u soco. Marka waxay iga tahay in aan toosiyo xukuumaddu garwadinka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Sidaynu ognahay, Boqor Cismaan Buurmadow waxa uu ku baaqay shir uu sheegay in beelaha dega Somaliland qaar ka mid ay qabsan doonaan. Shirka adigu siduu ku leeyahay?
Shir walba oo horumarka lagaga shaqaynayo, nabadgelyadana lagu adkaynayo, qarannimadana lagu xoojinayo, waan soo dhaweynaya. Shirkaana waa shir lagaga tashanayo horumarka la'aanta ka jirta gobollada bari. Waad ogtahay bariishyadii gobolka Togdheer si weyn bay wax u noqdeen. Kii ugu weynaa ee dadka shacabka ee gobolka Togdheer u dhashay ay gacanta weyn ka geysteen ee ay dhiseen, dhaawacyo weyn baa ku yimi. Mid kale oo iyaguna ay dhiseen dowladda hoose, dhaawacyo waaweyn baa ku yimi. Ilaa iyo hadda gurmad xooggan oo la tilmaami karaya ma jiro. Marka waxaanu leeyahay shirkaasi waxaa lagaga hadlayaa horumarka, waxaa lala xisaabtamayaa xukuumadda leeyahay gobollada bari maxaad u haysaan. Maalin walbana waad og tahay oo gawaaridan usoo qaadaysa dadka ee madaarkan Cigaal International dadka imanaya, dad badan baa waddada ku dhinto oo gawaarida ay kula qallimaan. Marka dadkaasi waxay ka tashanayaan horumar la'aanta ka jirta iyo la xisaabtan ay dowladdoodii la xisaabtamayaan.
Boqor Cismaan Buurmadow markii la xidhay kadib ama wax madaxweyne Biixi xabsiga dhigay, waxa uu qaaday tallaabooyin liddi ku ah xukuumadda. Hadda waxaa la sheegayaa in Boqor Cismaan Buurmadow Uu jabhad uu leeyahay goosatay oo uu Puntland galay, arrinkaasi adiisuu ku leeyahay?
Boqorku waxaan u arkay inuu yahay boqor dhaqan, aragtidiisuu dhiibanaya. Waxyaabaha kale laga sheegsheegayaana isagunbaa wax laga weydiinaya, la odhanaya arrinkaasi maxaa ka jira. Laakiin anigu waxaan u aqoonsanaya inuu yahay boqorrada boqor ka mid, inuu ka mid yahay, aragtidiisana xor yahay inuu dhiibto.
Cabdiljabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.